Halkan waa duleedka degmada Xudur. Waxaa ku nool dad aad u tabaalaysan oo aan haysan cunno iyo dhar ay xirtaan. Muddo ayay halkan ku nool yihiin, mana jirin cid kormeertay oo xaaladooda wax ka weydiisay marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa oo maanta booqday. Waxa ayna maamulka ay uga warameen xaaladda nololeed oo ay ku nool yihiin. Shiine Macalin Nuurow, guddoomiyaha gobolka Bakool oo booqashada kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay xaaladda nolol ee liidata oo ay ku nool yihiin qoysaska maanta uu ku booqday duleedka degmada Xudur.
Kormeerka seenay meel oo 7 kilomitir ku baxsan degmada Xudur oo macnaha Wanay area weli deganaa dad oo eyle runtii nololyo ka noolin oo eed macnaha aan hooseyta dhibaatada meelo ku jirta nin sheegi dartay wali ka talagalnay in un ha aragna. Wali insaanay dad oo nolol liidata ka nool, qoysas ilaa iyo 150 qoys oo kale qiyaastii ana macnaha meel rays ka qiyaasni. Wali haan reebay qiyaaso ku baha doona degmada arrimaha bulshada degmada tarakoob yaani ku gudbi doonaan, laakiin wali in kuur galanay xaaladii nololeed. Wali insaanay dad tabaalaysan ambaahan gargaar bini aadamnimo, ambaahan hay'adaha samafalka iyo dadka oo macnaha tabarucaadka ee wal sadaqaystaan fadaayan. Wali ka faylaada fadigeekani maaragtay oo goobjooganay lahaadan lango meeliyada anseena goobjooga makunaga koro weel iyo walka karsadaayan macno le mahaayan hal weela wali laku yaaba ini dhowr idood wal isku kudaba sugaano walka karsadaan. Wali weydiinay waan weelaysan walka karsadaasan walaana isku kudaba sugaan weel maanarday oo maacangoyo maanaha ka oo male buushashka oo maanaha mar hor walandhadhasi dhowrka buushe maanaha kudumeen walyo meelo kahaayan male hooy male. Wallahi ciyaalko meeliyo jiifan markaan aragi oo ciyaal yareere oo 6 bilood jara geed hoostiis maanaha maradoo yar oo dhammaysan tilandhaka jiifan nolol oo maanarday oo caadi ngayna, laakiin wali mahadnagay hataa oo aragaanay ilaa iyo 4 kilomitir i bar ceel maanarday ku qaadan biyo ku qaadan tuba baraagaan suubiyan ACF iyadan kama hadsanta. Wali lana maanaha dadka kale hay'adaha kalena ninka kadaydan dadka oo maanarday oo wal ilaahay siina haddii awoodo koran maana laga lanki wala awoodo koran dadkaasi masaakintee walal walaayo katara koran la katara. Wali kale maanaha un ha ballan qaadnay markuunan isku weerni aragnay dad oo maanaha 150 goys lan faataha kasaw maana leh hataan ka jarna. Wali han ballan qaadnay ini maanarday meel rays dugsin suubiyaana waxbarasho aasaasi oo dhanba baadamaan jarna, laakiin hata una naftitiitayna maamul isku tabar doonangana, laakiin haan ballan qaadni an maanaa dugsi quraan oonay tawi macallimiinta walaayo ku qaadlaayaan maanarday oo un ku kaafina ballantiyeedeen una ku qaadni maana sidan ka dhaqsanya badan maalmo un fuudahan iyo fuliyi doonna dadan baahan waaye bacdamaad la kasi jari eylani maanarday meela deganayn wali noo ballan qaadanayoon ani shal guurana walal walaay maana laakataro koro laakataro haddii boos meele wal ku bedeladaan meel yaro un guurayaan ani isla guurayaan isla degaayaan dugsigaasiina xafadaayaan yoona ballamya oo noogaadan. Wali aragaasa dadwiigin oo qaawan dad una fiiri wayni balaanle dharmaano leen haysana nolol oo caadin hayna waa ma aamini korto maana langanseena ma aamini koro runtii maba aamini koro langanseena.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Cabdulaahi Yariisow ayaa maalmahanba waday booqasho loogu kuurgalayo xaaladaha nololeed ee ka jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.